Dadweynaha ku nool xaafadda Nafaqo ee bariga magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen wadada xaafadaasi teegta oy dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku soo rogtay ciid ay markaasi ay sheegeen inay wadadaasi lagu dhisi doono, taasi oo ciiddaasi halkaasi taalla muddo 3 bilooda. Cabashada dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqo oo ah mid soo noqnoqotay ayaa ilaa iyo hadda maamulka degmada Boorama ay arrintaasi jawaab ka bixi, waxayna u muuqataa in cabashada dadweynahaasi dhagaha laga furaystay. Iyadoo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalmihii ugu dambeysay roobab isdaba joog ay ka daayeen, ayaa ciidda wadadaasi lagu soo rogay waxay saameyn ku yeelatay guryaha markaasi ka agdhow wadadaasi, kuwaasi oo dadweynuhu ay sheegeen biyihii roobkaasi ay dhigeen in xaafadaha qaarkood ay ku galeen.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, waxaan leenahay haddaan kaartiga nafaqanahay dhib weyn baa qabnaa. Biyihii baana lagu xidhay, biyihii waxay noo galeen aqalada. Waxaan ku idhi maxay ahaydana meel bajaash noo soo maraa ma jirto, meel baabuur noo maraa ma jirto. Waxaan ku idhi maxay ahaydana haddii qof naga sakaraadayo, hadduu qof dhalayo, meelaan meydkayaga la marna ma hayno. De walaalayaal, si degdeg inaad wax noogu qabatiin baan rabnaa haddii.
Meel alle meel biyo ay ka maraan ma jirto. Biyuhu waxay fadhiistaan dhukan mid macal dadkiiba meel alla meel au marala. Waxaa looga qaban laayahayna weli waan fahmi la'nahay.
Leeyahay waddadan hadda la bilaabay ciidda la dhigay dhib baan u aragnaa, maadaama waddadii ciid uun la taagay, ciiddii la dhigo la iskaga tegey. Waxa weeye dadka masaakiinta miyaan loo naxayn oon la eegayn dawladdii jirin oon aan la kala dambaynayn? Waxaan leenahay in waddadan si deg dega hawsha loo qabto oo carruurii baa ku kufaya, kaariyoonihii ma marayo, wax alla wax meel la mara lalayahay. Markaa ciid baa la iska dhigay oo la iskaga tegey, taasina tuuna anfacaysa maaha.
Waddadan imika muddo 3 bilood ayay ciiddan iska taallaa, waayo kuwii hore isaga ka horreeyeyba ciidda intay dhigeen unba isaga tegeen. Marka waxaan u malaynaa maayarada gobolku inay waddada ay ka soo galeen sida meedhan oo kale in la dhisa. Anaguna waddadan da u baahannahay. Waddadii biyihiiba hormaraya, xaafadaha waad iman kartaa nimakadan, biyuhu way iska gelayaan, ciyaalkii meelaha ka baxaan male.
Nafaqay camuudda lasoo dhigay la samaynayo, maalinta la samaynayo ee shaqadu bilaamayso in lasoo dhigay ahayd. Iminka 3 bilood ee waddadii camuuddii taallaa, shaqa lagama hayo. Xaafadihii, guryihii biyihii baa noogu soo galay. Cabashadaa baan muujinaynaa de.
Sida dhulka iyaga ma noqdeen, gudaafadii bay galeen, xaafadihii galeen oo maxay dhahay sidii kolba meel ba uga keenaysa roobkii. Marka waxa weeyaan dawlad haddaan leenahay waxa baan nagaajin laha intay dhan waa nii dhisaynaba, weli ciiddii noo tuulanay naga tageen, baabuur nooma soo maro, ilmo bukan dhakhtar lama geysto.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan shacab weynaha xaafadda ku nool Nafaqo, taasoo waddadii maayirkii haddii uu ciid soo dhigay Ramadaantii ka hor ilaa iminka ay waddadii ciiddii sidii u taallo, wax laga qabtayna ayna jirin. Meheradahayagii iyo waddooyinkaygii iyo dadkii soo marayna ay ka weecdeen. Waxa aan ku qabnaa dhibaato aad iyo aad u fara badan.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa warbaahinta ka sheegay in wadooyin dhowra ay markaasi dowladda hoose gacanta ku haysa ay dhammayn doonaan ciidda fidridii aan kasoo gudubnay, ayna hirgelin, isla markaasina ay wadooyinkaasi ilaa wakhtigan ay yihiin kuwa aan la dhammaystirin oo weli dayicii uu ka muuqdo.
Waddada waddooyinka socdaa tanuun maaha. Waxaan ugu talagalnay sidaa si iidda loo kala faalalo inaannu ka gaadhsiino iidda hadduu lahay saddexda waddan wadnaba hadduu la idhaahdo. Laamigana waa la dhigaya insha Allaahu.
Xidhiidho kala duwan oo la sameynay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa noo suurtagelin kadib markii duqa degmada Boorama uu socdaal aan hore loo sheego inuu ugu maqan yahay gobolada bariga Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.